Sidaan waxbarashadii u dhigayey 23 sano, samuuradu hor taagnaa ayaa maalintii u dambeysay keliyuu istaageen. Dee tanaalkii baa laga soo dhex qaaday.
Waa culays aada weyn wallaahi. Waxaan ku uri waxaa nagaga daranba maaragtay halkaanu degannahay iyo dhaweeyihii oo 60,000 oo shilinoo sii socda iyo 60 soo socda. Haa, tagsigii lagu qaadayay. Marmarka qaar baa waxaana qabsata xaalad aada u culus. Maxay hayday ina saq dhexe intuu xanuunsado oo naqas ku qabto, aan deetana halkaa la cararno, aanu gaadhibo weyne haddaan doono marmarka qaar.
Dhammaan waxaan farayaa ardaydii 23 sannadood aan wax u soo dhigayey iyo dhammaan dadweynaha kale iyo dhammaan arday Soomaali baan wax u dhigayey, dhammaan meel kastoy joogaanba. Waxaan leeyahay wax laysoo taro maanta. Nin walba garanaya waa Cabdiqaadir Daahir Jaamac oo dee inta badan ku magac dheere amba Tayla amba Social u taqaaneen. Marka hadduu la idhaha nin walba wixii karaankiisa waxay kala soo qabto. Haa, iminkoo kale nolosha qoyskoo kale waa arkasaayo, waa ka fadhiistay dee. Shaqo ma hayo iminka oo shaqo ma qaban karo. Oo in yar haddaan socdo waan xiiqayaa. Waxaa kaloo jirta dee deymaa jira oo iminka sandaqadaa aynu ag fadhino deyn baan ku dhisay, deyntiina waa lagu leeyahay. Marka waxa weeyaan howlaha qoyska iyo howlaha caafimaadda in wax lagala qabtaan rabaa.
Marka ummadda muslimka iyo ardaydii uu waxbaray iyo Soomaali meel kastay joogta waxaanu ka codsanaynaa dee inay na soo gargaaraan caafimaadkiisa.
Halkani waa duleedka waqooyi galbeed ee magaalada Hargeysa. Daawadeel, waxaan ka soo warrami doonaa xaaladda ay ku sugan yihiin qoyska gurigan iga dambeeya degan. Qoyskani waa qoyska macalin ka mid ah macalimiintii ugu caansanaa magaalada Hargeysa oo muddo dhowr iyo 20 sanaa dugsiyada hoose dhexe soo dhigayay. Laakiin caafimaadka oo aanu cidna la dhalanin, qadar eebana ahi Eebbe ka qaaday caafimaadkiisii, islamarkaasina keliyuhu ay fadhiisteen. Cabdiqaadir Social oo ka mid ahaa macalimiinta wax ka dhiga dugsiyada hoose dhexe ee dalka, markii xaaladan ay ku dhacdayna ahaa maamul ku-xigeenka dugsi ka mid ah dugsiyada magaalada Hargeysa, ayaan gurigiisa geli doonaa. Macalinka ayaanan ka wareysan doonaa xaaladiisa culus ee caafimaad ee uu hadda ku sugan yahay. Macalin Cabdiqaadir Daahir Jaamac oo ka mid ahaa muddo dheer oo dhowr iyo 20 sana macalimiinta wax ka dhigay dugsiyada kala duwan ee Hargeysa. Macalin Cabdiqaadir xaalad caafimaad ayaa la soo daristay oo aan ka wareysan doono. Macalin Cabdiqaadir, ugu horreyn MMTV ku soo dhawow. Muddo dheer baad magaalada Hargeysa macalin ka ahayd, xaalad caafimaad baa kula soo daristay. Macalin, bal sidee xaalkaagu yahay? Xanuunka kula soo darsay muxuu yahay?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aad iyo aad baan u salaamaya maanta oo ardaygaygii aan kulannay oo in badan isugu kaa dambeysay. MTV na aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxa weeyaan xaaladda caafimaad aan la kulmay waxa weeyaan waxa istaagay muxuu ahaaye sidaan waxbarashadii u dhigayey 23 sano, samuuradu hor taagnaa ayaa maalintii u dambeysay keliyuu istaageen. Dee tanaalkii baa laga soo dhex qaaday. Xaaladdaas ay la kulantay ana wax dhigaya haa ay xaaladdaas la kulantay iskuulkii laga soo dhex qaaday. Marka xaaladdeedu waxa weeyaan keliyihiiyo shaqadii joojiyey. Kadib deetana waa la dalooliyey, waa la maydhaa iminka dhakhtarka weyne Hargeysaana lagu maydhaa.
Macalin, muddo 23 sanaa baad dhigaysay. Macalinimadu waa waxaan dhaqaalo buuran laga faa'iidin. Bal xaaladaada nololeed hadda iga war.
Wallaahi xaaladdeeda nololeed aad iyo aad bay iskaga liidataa. Waayo macalinka waa la garan karaa wuxuu ka qaato meel. Marka waxa weeyaan xaaladeeduna aad bay iskaga liidataa. Dawooyinkii waxay dheheen muxuu ahaaye wax dawooyina iyo wax ma garanaysaa waxyaabihii inta badan aan jir ahaan u baahnaa amba caafimaad ahaan u baahnaa ma hayo. Iminka jinkada aan ku jirno haftaan ugu dhisay ciyaalka, maalintaan ugu dhisayna waan dhacay. Marka waxa weeyaan allah xaaladeedu aad bay u cakaranta.
Marka gurigan aad ku jirtay labada qola ee iminka aan kugu ag wareysanayo deyn miya?
Waa deyn weeyaan, waa deyn baa kusoo qaato 2,400. Maalintii aan deynta aan dhisay 2 cisho kabacdina waan xanuunsaday. Dee deyntiina way taagan tahay, dee tii ciyaalkuna way taaganto. Ciyaalkuna waa yar yar, uu 9 jir ugu yahay, guujirna uu yar yahay. Marka wallaahi waa xaaladdu aad bay u cakiran tahay.
Inteebaa macalin xaaladani ku hayso aad ku jirta xanuunka?
Iminka xanuunka waxaan ku jiraa 3 bilood ayaan ku jiraa. 3 bilood baan xanuunkan ku jiraa oo deetana aan keliyaha la sufeeyaa. Aad iyo aadna waan u xanuunsadaayo.
Dawooyin infection iyo waxaasan qaataayo, dhammaan dhulkan oo dhan baa igu wada kacsan hadduu la idhaahdo. Haa, tuun baa iga jirta, tuun baa iga jirta. Waxa weeya waxa lagu maydhaa keliyaha. Halkanna waxay iga jirtaa, dhinacan iga jirtaa, halkan kalena mid baa la geliyey oo iyadna halkan Tumbo labaad halkaasay iga jirtaa iyadna.
Tumbo labaad. Marka labada tumbo, taa calooshkaaga jirta iyo tan gacanta lagaaga geliya.
Tan waa tan.
Waay.
Waa taa halkan xagaasay ka soo baxdaa, halkaa halkaasay istaagtaa, halkaasay iga jirtaa. Midna waxa weeyaan tu halkan gacanta ku jirta. Marka kuwaasaa lagu sifeeyaa.
Dhakhtaradu maxay ku dhahaan, waa laga qaban karaa keliyahaaga?
Dhakhtaradu dee keliyihii waxay idhahdeen maydhid mooyaane wax kaloo laga qaban karaa ma jirto yaa.
Haddii laisku dayo in keliya kale lagu bedelo, safar caafimaad u baxdo, dhaqaale intee leeg baad ma horta arrintaa ma gasho, ma ka fikirta marna?
Waan galay oo waan ka fikiray, laakiin waan awoodi waayo. Waxaan siri ummadaada u bandhigo yaa dhaqaalaha.
Intee leeg weeyaan?
Dhaqaalaha qiyaasi maayo waxa lagu tagee, laakiin anigu qiyaas ahaan wixii ay gooniya caafimaadkaasi wallaahi.
Waxaad laakiin jeclayd in muddo dheer baad
Haa.
Arday badan baad wax soo bartay, meelo kala duwan kala jooga, dad badan baa macalinku garanaya, abaal badan aad ku lahayd wax u soo dhigtay. Maxaad fariintaad u fari lahayd, maxay tahay?
Dhammaan waxaan farayaa ardaydii 23 sannadood aan wax u soo dhigayey iyo dhammaan dadweynaha kale iyo dhammaan arday Soomaali baan wax u dhigayey, dhammaan meel kastoo joogaanba. Waxaan leeyahay wax laysoo taro maanta. Nin walba garanaya waa Cabdiqaadir Daahir Jaamac oo dee inta badan ku magac dheere amba Tayla amba social u taqaaneen. Marka hadduu la idhaha nin walba wixii karaankiisa waxay kala soo qabto. Maanta waan baahanahay, taageeraan baahanahay hadduu la idhaha maanta.
Wasaaradda waxbarashada oo aad ka tirsanayd wax garaba ma weydiisatay mise ma la kulan?
Wasaaradda waxbarashadu waa bahdii waxbarashadan ka tirsanaa. Buuggaygii caafimaadka waabay hayaanba, muxuu ahaayeen ku aalay dhakhtarka weyne cusbitaalka Hargeysa, laakiin wax jawaaba kama hayo. Bahda waxbarashada laftigeeguna de waa waxa weeyaan waa bahdii aan ka tirsanaaye, iyadana aad baan uga baahanaya inay maxay ahday wax igala qabtaan arrinkaa.
Waay, maxaad doonaysaa macalin lagula qabto?
Waxaan doonayaa in lala qabto, muxuu ahaayey, laga caawiyo in muxuu ahaaye dee ninkaa xooggaa baan ahay ee dee shaqaysanaya. Haddii maanta uu heli lahaa maxay ahayday in caafimaad ahaan amba keli ahaan aan heli lahaa iyo muxuu ahaaye dhaqaalaan heli lahaa, ninkaa xoogga shaqaysanaana.
Marka in laga caawiyo taa culeysyada deymaha ku saaran noloshii qoyska, tan kale caafimaadka iyo in hawshaa lagula galo.
Haa, iminkoo kale nolosha qoyska oo kale waa arkasaayo, waa ka fadhiistay dee, shaqo ma hayo iminka oo shaqo ma qaban karo, oo in yar haddaan socdo waan xiiqayaa. Waxaa kaloo jirta dee deymaa jira oo iminka sandaqadaa aynu ag fadhino deyn baan ku dhisay, deyntiina waa lagu leeyahay. Marka waxa weeyaan howlaha qoyska iyo howlaha caafimaadda in wax lagala qabtaan rabaa.
Waay macalin, bal 23 sanaad macalinimo ahayd, maxaad 23-kaas sano macalin ku qiyaasi kartaa?
23 sano ayaan soo dhigay iskuulo badan oo Hargeysa ku yaala waan ka soo shaqeeyey. Heerarka fasalada sideedaad ba badnaayeen oo iskuulo aad u badan ba ka soo shaqeeyey. Iminka iskuulkii ugu dambeeyey aan joogaa wuxuu ahaa Eges Xuseen Giiraan Bashir Madar baa imika loo yaqaanaa, kaasaan ka ahaa iminka maamul ku-xigeen oon joogay. Waana halkii ugu dambeysay een shaqadii u dambeysay keliya ugu istaageen dugsigaasuu ahaa. Markaa heerarkii waxbarashadaan soo dhigay, arday badan oo waan soo saaray maanta dowladda agaasimayaal ka yihiinba oo muxuu ahaa xilal badan ka hayaan. Marka waxaan iyaga laftigoogana leeyahay waa macalinkiini oo maanta taageereed ka baahan ee soo taageera.
Macalin, Ilaahay ha ku caafiyo. Muuqaalkaagana waanu gudbin doonaa dhammaanba ardaydaada wax soo bartay iyo ummadda kale Soomaaliyeedba si ay xaaladaada caafimaad u gargaaraan. Ilaahay ha ku caafiyo macalin Cabdiqaadir Social oo ka mid ahaa macalimiinta ugu caansan kana mid ah shakhsiyaadka macalimiinta muxtarimiinta ah ee magaalada Hargeysa ee muddada dheer wax dadka soo barayay. Sidoo kalena xaaladan caafimaad ay hadda lasoo daristay. Qof kastoo muuqaalkan daawada waxaan ka codsanaynaa in macalinka ay garab istaagaan kagana farxiyaan.
Wanaaggii badnaa ee uu macalinka usoo galay. Marwada qoyska macalinka, marwadiisa Ifraax. Bal Ifraaxay, adigu macalinka waa is wareysanay, maxaad kaloo ku dari lahay xaaladda qoyskiina iyo xaaladda macalinka iyo weliba fariinta dadkii wax u dhigi jiray iyo dadka kale muslimiinta muxsiniinta aad ku daraysa maxay tahay?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa ummadda muslimiintu meel kastay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaalida. Walaaleen, wallaahi macalinkaasi iminka muddo 4 bilooda ayuu xanuunsanayey. Xanuunkiisu waa keliyahaasi, muddo sanadu xanuunkiisu ahaa, laakiin iminka intuu jiifaa waa muddo 4 bilooda. Keliyahaasaa la maydhaa, maxay hayday, dhiigguu goosanayaayo maalin wal oo la maydho, weygii laba jeer baa la maydhaa. Labadaa jeer ma dhiig baa lagu shubaa, dhiigag baa lagu shubaa. Xaaladiisu way iska dee Ilaahay unbaa dee qiyaasi kara. Marka ummadda muslimka iyo ardaydii uu waxbaray iyo Soomaali meel kastay joogtaa waxaanu ka codsanaynaa dee inay na soo gargaaraan caafimaadkiisa, si maaragtay dee anu ama dhakhtar dibadeed intaanu u geyno keli loogu iibin lahaayoo kale. Caruurtiisu waa yaryarkaasi, ciddee maaragtay kaloo taageeraysa Ilaahay mooyaane ma jirto. Marka waxa weeyaan waxaanu ka codsanaynaa dee in nala gargaaro oo naga maaragtay awood badatay. Iminka muddada 4ta bilood annagunbaa dee la gelgelanayno, kolba meeluu la cararaynay. Iminkana dhakhtarkaa weynee Hargeysaa hooy u ah oo maaragtay oo hadduu habeen guriga usoo hoydo saqda dhexaa lala cararaa. Dhiig la-aantaas ha ugu sii darnaato iyo keliyahaas uu xiiqayaa, maaragtay dibiruu yeelanayaa. Adu xaaladiisu way iska wallaahi maasha Allah santa Ilaahay baa qiyaasi kara. Waxaan ku uri waxaa nagaga daranba maaragtay halkaanu degannahay iyo dhaweeyihii oo 60,000 oo shilnoo sii socda iyo 60 soo socda. Haa, tagsigii lagu qaadayay. Marmarka qaar baa waxaana qabsata xaalad aada u culus, maxay hayday, ina saq dhexe intuu xanuunsado oo naqas ku qabto aan deetana halkaa la cararno, aanu gaadhibo weyne haddaan doono marmarka qaar. Marka ummadda muslimka iyo ummadda muslimiinta waxaanu ka codsanaynaa iyo ardaydiisii uu waxbaray iyo maxaan ku dhahdaa cid wal oo arrinkaas khuseeyo dee maaragtay daawata muuqaalkaasi inay dee arrinkaa naga cuslaaday eenu maaragtay dee naga awood batay inay nooga soo jawaabaan.
Wixii caawimaa aad daawadayaal u diraysaan macalinka, ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Somaliland iyo cid kasta oo muxsiniin ah oo muuqaalkani gaadha, waxaad ugu diri kartaan lambarada kala duwan ee shaashada ka muuqda. Luqmaan Maxamed Faarax iyo Cabdinajiib, MMTV, Hargeysa.